Iibsanayaa adduunyada. Waa dastuurkan hadda la bedelayo, lagu soo daray qodobo gaalnimo ah oo nin iyo nin inay isguursan karaan, oo ku jira maxay ahayd naagta ninkeeda inay xiri karto oo ay dacweyn karto, caawa ninkayga ii tagay ay dhihi karto, oo diinta islaamka mamnuuc ah, kadibna ninkaas la xiri karo oo la leeyahay waa kufsatay, naagtaadaa kufsatay. Marka waxyaabahaasoo dhan waa gaalnimadii oo loo socdo, waana dastuurka hadda la bedelay. Waa dalkiiyo diinta in la kala saaro oo la yidhaahdo dowladda iyo dastuur la yidhaahdo diinta iyo muxuu ku qoray hadda diinta iyo wuxuu ku bedelay diinta iyo dadka. Mar horena waxay ahayd diinta iyo dowladda, dowlad iyo diin inaan shaqo isku lahayn, la kala saaro dastuurka. Waxyaabahan oo dhan baarlamaanka hadda wada, li'annahu yashtarii diinahu carada dunyaa, meeshay soo gelayaan diinkooda waxay ku iibsadeen adduunyada. Marka dhib badan baa jira, Aadanow, sida muuqato dhibka ma yar.
Waayo Sheekh Qaasim, Masar bay hadda ka shidan tahay. Masar, Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya heshiiskeeda ka noqo, annagaa Soomaaliya tegayna ay taagan tahay, wayna u socdaan Xasan iyo saaxiibadiisii. Fiqi Jaamac hadduubu joogaa. Maxay kula tahay meeshaasi macnihii go'aanka uu dhiibi doono Xasan?
Horta meeshan siyaasad xumaa taala, siyaasad xume, tala xumo ma maqli jirta, tala xumo nin oo tala xumo noqonayo. Waxay iska dhaadhiciyeen. Horta Erdogan Akhwaan Muslimiinka aad u jecel yahay, ururka la yidhahdo Akhwaan Muslimiin oo Soomaaliyana loo yaqaan Damuljadiid ama Al-Islaax loo yaqaan. Isla Masaarida Akhwaanulmuslimiin agteeda waaba argagixiso, laakiin aas-aaskii xaggay ahayd madaxweynihii ugu dambeeyey waad og tahay Mursi xabsigay ku dileen oo Akhwaanulmuslimiinnima loo dilay. Waddanka Masaarida Akhwaanulmuslimiinka argagixisaa loo yaqaanaa. Sidee bay hadda waxaaba laga yaabaa ayaga naftarkooda waaba shirqoole yihiinba. Qaabkii loo dili lahaa Xasan, qaabkii loo dili lahaa la mareegaya. Xamse waa caddaystaybo Akhwaanulmuslimiinnimadiisa, wuxuu yidhi waa Falastiin, nimanka Xamaas la yidhahdo argagixisa ma aha, ciddii u aqoonsata ayadaa argagixisa. Isla Xamse u yaqaanaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Siisi, isla Xamse argagixiso u yaqaanaa. U fiirsayaa meeshan wax dhacayo. Isla Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay Soomaaliya ka tagaan oo garoonka Qaahira ay ku degtaan, buugga argagixisaday ku jiraan. Sababta Masar Akhwaanulmuslimiinka argagixisadaa lagu daray in la dili karo wakhti kasta. Erdogan iyo Masar waxay isku dagaaleen sidee baad Akhwaan Muslimiinka u baabi'inaysaa. Hadda waa heshiiyeen daraad marka la yidhi waa naxay anugu. Ilaan Siisi waa Siisi, waa nin oo loo soo diray diinta islaamka inuu hor istaago, reer galbeedka ay wataan, madaxweynahaas dil la yidhi oo doorashada ku yimid. Isla asigayaa Islaax loogu yeeraya Soomaaliya oo diinta ka soo horjeeda iyo shareecada diinta ka soo horjeeda oo reer galbeedka u shaqeeya. Aniga waxaan aaminsanahay kala go'ii Soomaaliya loogu talagalay ayaa ansaxaya haddii Siisa imaado. Dagaalay galaysaa, Itoobiyana garabaa lagu siinayaa, Soomaaliya waa lagu dagaalamaa. Dagaalkaas wuxuu dhalayaa in Axmedna gooni u baxo, in ma aragtay Koonfur Galbeed gooni u baxdo, Puntlandna waaba socotay, horay u socoto, Somaliland ictiraaf hesho. See looga shaqaynaya? Waxaa loogu shaqaynayaa inuu Siisa soo galo waay dagaalka kala baroobo oo la yidhaahdo haye, oo nimankaa naftirkooda hadda fiiri waxay yidhaahdeen mataqaanaa, waxay yidhaahdeen AUdii oo nimanka hadda oo howlgalka AMISOM inay tagaan Masar, xaggaa lagu shiraya kaaliya. Way diideen. Itoobiya way diiday, Uganda miya Burundi way diiday. Waxay dhaheen muwaalintiin idinka ee howlgalka xagga ka hogaaminayna, Masara hogaaminaysa oo dadaan ku jirinba buugga see loogu noo hogaaminaya anagu. Shalay wax yaab le ay noqoto.
Waay hadda laakiin su-aasha taagan baa waxay tahay, Xasan shirkii Uganda uu ka qayb geli lahaa wuu baaqday, wuxuu u socdaa Masar. Xasan go'aan baa laga sugayaa, heshiiska Itoobiya ka noqo, annagaa dalka macnihii ciidamo geynayna, haa iyo maya laga rabaa. Xasan muxuu dhihi doonaa marka?
Sida hadda muuqata, Xasan dagaalkan wuu galayaa, haddaaba kuu sheegaya, meel ku qoro.
Waay, Etoobiya ma uga baxaya marka Haddana mar kale?
Masaaradu soo fasaxayaa. Ya.
Ma Etoobiya uga baxaya, Geelana intuu u fadhiyaa oo Masar iyo Eritrea diidan?
Etoobiya ugu baxaya laba siyaabood darteeda ugu baxaya.
Geelana Ma uga baxaya marka? Ilan Geele Masar iyo Eritrea ma ogola.
Geelana wuu ugu baxaya, waaba ugu baxaya asigay Geele hurguf weynaa dhex martay.
Laakiin malaayiin dollaraa ka taalla Jabuuti, rakaatana waa lagu haystaa oo sirihiina waa la hayaa, see la yaalaa?
Geele waa Hadda asigay jirtaa, laakiin ninkan markaan fiiriyey laba shay darteeda Masar uu raacaya. Shayga koobaad, koonfurtan uu qabsan rabo.
Laakiin Masar Masar waxaa u janjeera Cabdiqaadir Jaamac Fiqi, macnihii Bukhaari, nimankan Habargidirta u badan waxay la dhacsan yihiin Masaarida in ma arkaysee la keeno Soomaaliya.
Oo Baay iyo Bakool. Ha, sababtu waaba kuu sheegayaaba.
Itoobiyaankana lala dagaalamo, saasay rabaan iyaga.
Sababtu waaba kuu sheegayba, waxa weeyaan waxay rabaan koonfurta in loo qabto. Itoobiyana waxay rabtaa koonfurta inay xur ahaato. Hawiye iyo reerkiisa iyo Xasan iyo reerkiisana waxay rabaan koonfurta in loo qabto, macal Kismaayo, macal Baydhabo in loo qabto. Yaa qaban kara marka? Waxaa u qaban kara Masar, Etoobiya uma qaban karto. Sidaas darteeda maalin caday uga babaxayaan Etoobiya, waxayna keensanayaan Masar. Laakiin Masar mushinkaas ma ku guulaysanaysaa? Maya, waa la laynaya. Masar way ku dhammaanaysaa. Halkan Soomaalida koonfureeda lagu hubaynayaa, Itoobiyaanka wuxuu u soo dagaalamayaa si oo maaragtay aan loo lagu ogeyn, waayo Masar waxay kale hoos ka wadaa. Shalay ay tiri ay u gudbisay Maraykanka biyaha la dhisayo raali kama nihi, waan la dagaalamayna. Marka Taraamna hadda wuu soo noqdo, waa tuu yidhi dayaaradda hataa anaa idin siinaya hubka jejebiya sadkaas. Taraamka hadda hore haddana waaba gacanuu ku siinaya oo biyahaas in la jebiyuu rabaa, waayo biyahaas Yahuud badanaa ku nool Niilka, biyahaas webiga Yahuud badan oo Masaarida oo Cariish meel la yidhaahdo ku nool, Yahuuddaas oo dhan biyahanay wax ku beertaan. Marka Taraam naftiis wuxuu garab ku siin doonaa in biyaha la burburiyo sadkaas. Marka waxaan waa dagaal.
Marka hadda macnihii Masar isu tegidda la isu tegaayo, macnihii hadday Masar dee Xasan horta macnihii dhinaca u dhacaa la yidhi moogta, ama Etoobiya ama Masar midkood. Masarna waxay tiri ama ogolow ama diid, waa ku qasbannahay inaan Soomaaliya imaan, ammaankeenaa ku jira. Marka dalkii Soomaaliya dagaal buu gelayaa Soomaali oo xarbo wakaaladeed ah.
Hadde proxy warka, dagaalkaas xarb wakaaladeedka weligeeda Soomaaliya way ku jirtay, waa lagu yaqaanaa. Eletareyadan hadda nagu soo degdegaysa xarbul wakaalay ku wadayoo iyada Etoobiya ku dagaalameen. Maxaakiimta sababtay u dacminaysa Eritrea maxay ahayd? Etoobiya kala dagaalsanayd. Si Etoobiya ay la dagaalamaan maxaakiimta ayay hubaynaysay Eritrea. Waad ogtihiin hubka, rasaasta, Xasan Daahir Aweys meesha uu tago, maxaakiimta in xagga lagu hogaamiyo, hogaamiyaasha maxaakiimta inay Eritrea tagaan. Maxaa ku kalifayay? Maxaakiimta waxaa watay Afawergi, asigoo dagaal wakaaladeed uu ka waday Soomaaliya, Etoobiya uu kala dagaalamaya. Xataa hogaami kooxeedyadii Afwerki waa ku jiray oo ciidamada Oromada Etoobiya in lagala dagaalamo Baydhabo asaa soo diray. Xuseen Caydiidi asiga iyo ayaa isla waday bahasha in Oromada inta laga soo geliyo ay ka dagaalamaan Baydhabo Etoobiya. Marka Etoobiya iyadana waktigaas waxaaba sharciyaysatay mar haddii Soomaaliya laga soo gelaayo Baydhabo in amnigeeda ay ku sugto, dhaqdhaqaaqa Baydhabo Etoobiya in loolaga socdo. Yaa jooga horta Baydhabo?
Waay, laakiin Itoobiyaanka maxay u diideen hadda, maadaama badda loo seexay, in dhulkan Mayland gacanta loo geliyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa? Maxay u diideen? Maya, maxay u leeyihiin? Meel kale uma
Waxay u diidayaan, waxay u diidayaan Hawiya nimanka la yidhaahdo mar walba Etoobiya liday ku yihiin. Ardasababaan ku dukanaynaa, Ardasababaan kusoo xaaraynaa, Ardasababaan kusoo kaadinaynaa, ayagaa laga maqlay inay Ardasababa kusoo dukanayaan, inay Ardasababa kusoo xaarayaan, Ardasababa ay kusoo kaadinayaan. Hawiyaa laga maqlay. Liider Ama hogaamiye Soomaaliyeed oo laga maqlay ma jirto. Daarood hadduu imaado, Ardisaw lama dagaalamo. Hadduu oo maxay ahayd Dir ay imaato Somaliland, Ardisaw lama dagaasho. Nimanka oo diin beeneeda wata, diinta kusoo gabada, dhul raadis ah, Ardisabaan kusoo dukanayna, bal meel lagu soo dukado, lagu soo xaaro, lagu soo kaaday, hal meel maba isla gashay. Ma waxay ku leeyahay Ardisabaan kusoo dukanaynaa, waa markay Shabaab yihiin. Haddana waxay ku leeyihin Ardisabaan kusoo xaaraynaa markay Mooryaan yihiin, dowladnimada ay ku socdaan. Ardisabaan kusoo xaaraynaa, Fiqi waatuu leeyahay, Ardisabaan kusoo xaaraynaa, waa kala jejebilaynaa, musqulahoodaan kala furfurayna. Marka marna waxay ku leeyihin Ardisabaan kusoo dukanaynaa, marna kusoo xaaraynaa. Hawiye le wata sheekada.
Ayaan dhoweyd Fiqi markuu joogay Masar, maantana wuu u socdaa sida xaqiiqada ah, wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu wax u wado uu qaldan yahay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaarinayo kursigan hadduu ka degayo Farmaajo. Maxaa keenay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi inuu sidaa yidhaahdo? Xasan wuxuu macnihii kambayn ugu jiraa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kursiga ku wareejiyo, inuu Masar ka sheego. Maxaa ku kalifay oo weliba Masaarida u sheego, diblomaasiyiinta Soomaaliyeedna u sheego?
Waxaa ku kalifay ninkan sidiisaba Itoobiya in meeshan ka baxda haddana ugu jirta Habargidir, nimanka reerka Habargidir la yidhaahdo.
Haya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Masaaridiiba, wuxuu ku leeyahay Soomaalidii kaleba, Xasan wuxuu kambayn ugu jiraa in Farmaajo kursigan macnihii uu ku wareejiyo, saasuu leeyahay, waana wasiirka arrimaha dibadda. Taasaa hadda macnihii keenaysa xitaa haddii shirkan Masar uu soo fashilmo in golahan wasiirada deg deg loo daadiyo, isku shaandhayn la sameeyo, lagana yaabo in Fiqi iyo Jaamac oo hadda Masar u ololeynaya in dib loo arag. Marka sababta uu u leeyahay Fiqi sidaas maxay tahay? Xasan wuxuu kambayn ugu jiraa in Farmaajo ma arkayse uu guulaysto, madaxweyne dalka uu ka noqdo. Muxuu Masaaridii saas ugu sheegayaa? Muxuu Soomaalida diblomaasiyiinta ah saas ugu sheegaya?
Anigo inta ka hor aadanoo haddaa xasuusan tahay, waxaan ku idhi mas waddanka Soomaaliyeed maanta wuxuu yeeshaan ku idhi laba madaxweyne, Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu aaday Ankara, ninka la yidhahdo Fiqin wuxuu aaday Masar. Laba madaxweynuu yeeshay waddanka maalintaasba, oo Fiqin wuxuu rabaa Masar inay soo gasho waddanka, Xasanna wuxuu rabaa Itoobiya inay iska sii joogto dantiisa iyo maslaxadiisa, ilaa dalkan hadduu dagaal galo ninka lagu eedaynayo waa asiga. Fiqin wuxuu rabaa Rabbiyow waxba dhooran mayne, irka dhagax ka soo daaday, maadaama Habargidirtii meelahay haysatay dhan laga qaadayo, dhulkii laga burburinayo, barakacyaal laga dhigay, Shabeellada hoose laga soo saari doono aakhirkii. Wuxuu rabaa marka Fiqi inuu waddanka qasuu rabaa, mana laga qaadi karo oo jagadan awood qaybsigay ku timidoo Damuljadiid iyo Daljir wax isku darsaday waa. Ninkan Daljir buu matelaya oo Habargidirtii Abshir Bukhaari iyo oo ninka la yidhaha Codowaa iyo nimankaasuu matelaya ninkan oo dowladda xoogay ku haystaan. Labadii san lasoo dhaafayey Habargidir dowladda xoogay ku haysatay, Mahad Salaad iyo hataa waxay isku dayayeen in madaxweynahan la dilo, ayaga ay la wareegaan. Laakiin wuxuu samayn jiray dayaaraduu saarnaan jiray, dayaaraduu ku hurdaa, dayaaraduu ku soo kacaa, marna vilada iskuma aaminayna Xasan, asagoo Habargidir ka baqayo. Marka runtii Fiqi wuxuu rabaa in Masar ay soo gasho, koonfurta ay u qabato dhib la'aan, koonfurta ay gumaystaanay rabaan Habargidir. Xasanna wuu ogyahay, Xasanna wuu ogyahay Habargidir waxay rabtuu ogyahay isku siyaasad ahaan. Sababtu waayo markuu dhahaya Xasan wuxuu rabaa Farmaajo inuu keeno, waxay og yihiin Habargidirta inay fashilmeen. Markaan hadda wixii ka dambeeyo maamulka in laga daadin doono, tirada laga qaadi doono, xilalkoo dhan laga qaadi doono ayay ogaadeen. Marka inay Xasan ceebeeyaan.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ka degaayo, lacalla ay noqoto qof kale inuusan u dhiibaynin oo Farmaajo inuu ku wareejinayo inay dareemeen, ma laga yaabaa?
Adaaba sheegay, waa is adiga aadana waa is ilaawday, adaa sheegay, meeshaanaad ku sheegtay. Waxaa Laba xisbi, haa, laba xisbi ayaa la samaynaa baa tiri.
Aniga wax waa ogahay. Laakiin adaa su'aal ku weydiinaya.
Haa, laba xisbi ayaa la Xisbi.
Maya, casharkayga waa ogahay. Macnii dadka wararka qaar ma jeclaystaan, waa ka gaagaabsadaa, laakiin macnii anoo og baan ku weydiinaya haddana adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaa waa runtiis. Marka Fiqi Xasan wuxuu rabaa Daaroodoo dhan inay Farmaajo ku daba feelaan, Hawiyoo dhanna Xasan inay ku daba feelaan bes, walaa Habargidir walaa Danay, kulli la baabi'iyo Daaroodoo dhan. Daarood ma tahay horta? Haa, xisbiga Farmaajo raac, adigana yaa tahay?
Waa Meeshaasi.
Hawiye.
Marka Meesha caalamka annaga xataa ay nagu wareereen, warnimayow Digil Miriflow dhankee tihiin?
Xisbiga Xasan.
Ilaa hadda ay dhinacan iyo dhinacan meelay noo dhigaan ay laayihiin.
Labadan xisbi
Waa ogtahay.
Ninka Daaroodkan madax laga kabiyo oo la yidhahdo Farmaajo haddaadan raacin aday ku jirtaa. Danay Farmaajo ku dabafeel, Axmed Madow Farmaajo ku dabafeel, Xasan Habargidir adigana Xasan ka dabafeel.